Daawade, waa filim yar oo ku dhiirigelinaya dhalinyarada inay horumar samayn karaan. Gurigan wuxuu gebi ahaanba ka samaysan yahay waxyaabaha la iska tuuro ee qashinka noqda, kuwaas oo aan wax qiimo ah joogin. Taymar Al Hadiidi waa mulkiilaha gurigan. Wuxuu u dhashay dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira ayuu degan yahay. Waxaana ku kalifay dhismaha gurigan qashinka ka samaysan kadib markuu guursaday ayuu gurigii uu deganaa u arkay inuusan ku habboonayn. Sidaa darteed buu wuxuu go'aansaday inuu dhisto guri, wuxuuna soo urursaday waxyaabaha qashin ahaanta loogu tuuro meelaha qashin qubka ah si uu ugu dhisto gidaarada guriga, siliigga iyo weliba sariiraha lagu seexdo.
ببلغهم رسالة إن البيوت بتاعتنا ممكن الواحد يلمها من الشوارع، يعني هي المخلفات دي كافية إنها تبني بيوت كتير جدا والمواد كتير جدا مرمية في الشارع، يمكن الناس مش واخدة بالها منها لأنها بتعتبرها زبالة أو حاجات يعني وحشة خلاص يعني محدش عايزها، بس دي مواد ممكن الواحد يستخدمها تاني وتبقى هايلة وتبني بيت فعلا مش لازم يبقى كبير بالشكل ده.
Hadiidi oo dhismaha gurigaas ka hadlayana wuxuu yidhi: cid walba way samayn kartaa mid la mid ah. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta fariin u diro, taasoo ah in guryaheenna laga samayn karo alaabada waddooyinka la iskaga tuuro iyo qashinka, kuwaasoo ku filan in guryo badan laga sameeyo.
أنا قصدت إن أنا أبني بيت كبير يمكن.
Dadkuse ma oga, waayo qashin bay u arkaan ama wax xun oon loo baahnayn bay moodayaan. Laakiin qalabkan dib baa loo isticmaali karaa, waxaana lagu dhisan karaa guryo qiimo gal ah. Gurigan aanu qashinka ka dhistay wuu weyn yahay, wuuna qurux badan yahay. Dabcan kuwo ka yara waa lagu dhisi karaa. Waxaanan gurigan weyn ugu dhistay qashinka la tuuro inaan aragti bixiyo ah inay dhalinyartu awoodaan wax walba, islamarkaana qashinka la iska tuuro dib loo isticmaali karo oo uu waxtar noqon karo, iyo inaan dareenka dadka soo jiito. Fadlan haddaad tahay dhalinyar, isku day inaad dhisato guri qurux badan oo aysan qalabka dhismihiisa iyo jiifkiisuba wax qiimo ah kugu joogin.